Horta bismillaahi raxmaan raxiim, waa idin salaamaya dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed. Horta ma rabin inaan social media farxad baa iiga barateen. YouTube-kayga markastana waxaa idinku soo gudbin jiray barnaamijyo aad u farxad badan oo aad mar kastaba ku raaxaysataan, laakiin daruufta waxay igu kaliftay maanta inaan social mediahayga soo fariista anigoo marxaladan ku sugan. Habeenkii xalay ahaa ciil aan la seexan waayey ba maanta aniga subaxa saaka aroornimada ah oo xilligaasa earlygaasa waxa isoo fariisiyey social media. Aroornimadaas waxa isoo fariisiyey wax yar ma aha. Ma fiicno Soomaaliya in laysku xadgudbo, ma fiicno qofka bini.
War iska aamus, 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 aamus. Jugta culus, guddoomiyaha jugta culus, ooyinta waa ceeb, ha ooyin, isdeji, xaalad isdeji. Waxaan ku weydiinayaa guddoomiyaha jugta culus, su'aalo badan baan qabaa, su'aalo badan baan qabaa. Su'aalahaas waxaa ka mid ah, markii Fasaxa waa si aas guursateen ee aad Yurub usoo dhooftay, waa tii lagaa celiyey garoonka diyaaradaha ee mataqaanaa ee Jarmalka lagaa celiyey ee dib Maraykan lagu celiyey. Maxaa dhacay? Maxaa qaloo samaysay wabaa?
Daahir Calasow, maxay Nimco Dareen ku tiri?
Gabadhaadiyaan afduubaya. Hortaanu gabadhayda Nairobi horta ma joogto, laakiin waxaan u sheegayaa stressku waa siyaaday. Kowdhaha stresskii waa siyaaday.
Maxaad ka oran lahayd Nimco Joker? Waxay tiri gabadhaada ayaan afduubanayaa.
Laakiin haddii naag jugta culus oo dhaqa ay aniga gabadhaan dhalay iyo ilmo kumeyga ayad wax yeeli karto, adduunyada inaan jooga xaqu malihiye. Noloshii Cabdi Jeeloo kale wey taase, inaan dabaqa intaan fuulo iska tuuro isdaldalo ayaan xaq u leeyahay haddii adoo kale qof ah uu wax samayn karo. Laakiin waxa weeye, Nimca jugta culusay, guddoomiyaha jugta culus ee ruuxiga, hogaamiyaha ruuxiga ow, waxa laga hadlayo in las caacayo ma aha. Waxa laga hadlayo saanaa tahay sidii aniga futabahol madax iyo calool futabahol oo kale kuwa caayimayo. Aniga mataqaanaa howlahaaga hoose geli mayo, laakiin dadka Soomaaliyeed waxaa isweydiinayaan su'aalaha soo socda. Nin xigmadyahan ahoo odaya wuxuu yidhi: "Warniyow, shala waa ila tala xumayd, xalina waa ila orod yareed, haddana waa ila il daranta. Maandhow ha lagu duceeyey, ka joogo, tala qaado." Anigu intaa un baan leeyahay. War shala waa ila tala xumaydeen, war maalintai ku xigto waa ila orod yaraydeen markaas qabtay, war hadda waa ila il xun tihiin. War intaysan ciyaartu meel xingaarin ka jooga oo dadkiin dhinac ka raaca. Bismillah.